Agaasimaha oo sheegay waxqabadkii wasaaradda, inkasta oo uu ahaa uu soo koobay oo summarise gareeyey. Wasaaraddu intaanu joognay 2014-kii, dowladdan Madaxweyne Cabdiweli hogaaminayo intay jirtay anugu xafiiska joognay, wax badan bay qabatay. Sida uu sheegay agaasimuhu, wax badan baa kusoo siyaaday oo iska bedelay. Waxaa wax lagu isbeddel lagu sameeyey qaab dhismeedka wasaaradda, waxaa isbeddel lagu sameeyey tayeynta shaqaalaha, waxaa isbeddel lagu sameeyey ka faa'iidayska khayraadka badda, waxaa la sameeyey isbeddel lagu sameeyey shuruucda kalluumaysiga, hadday noqon lahayd khidmadaha iyo ujuurooyinka, hadday noqon lahayd quality controlka, hadday noqon lahayd fayadhowrka iyo caafimaad qabka kalluunka. Waxaa loo qaybiyey gaadiid dadka jooga xeebaha qaybo ka mid ah degmooyinka. Waxaa lagu sameeyey maamul baahin xeebaha Puntland dhammaantood, laga bilaabo Laasqoray ilaa Garacad, oo in ka badan 4 iyo 16 degmo xeebaha dhaca ay ku yaaleen xafiisyadii wasaaraddu, iyadoo halkaa u horseeday inay tagto markii ugu horreysay dowladda Puntland ay ka horgeyso xafiisyo wasaaradda kalluumaysiga ugu horreysay, kadibna ay wasaaradaha kaleeto ee maaliyadda iyo gaadiidka badda iyo amniga iyo immigrationada iyo ay tageen, taasuna ay keentay shaqo abuur baaxsan iyo in uu baaho maamulkii dawliga ahaa, iyadoo dhulkaa loo yaqaan dhul ka baxsan laamiga ee gaariwaaga ay noqdaan dhul ka mid ah dowladdu ka shaqeyso, system ka jiro, taasoo horseed u noqotay in wasaaradihii kaleeto ee caafimaadka iyo waxbarashada arrimaha bulshaduna ay gaaraaneen. Taas waxaan leeyahay guusha waxa soo hoyday wasaaradda kalluumaysiga oo ahayd sahmiyihii ama dhulkaas islandka ayaan cid aqooneyn dadkii soo arkay dowladdu soo gaarsiiyey. Inay dowladdu ay iyaduna tagto oo ay ku dayato waxay ahayd horumar. Marka waxaan leeyahay waqti fiican buu waqtigaasu ahaa. Haddana wasaaraddu dhammaan xeebahaas way joogtaa, iyadii wasaaradahan xusay. Waxaa ka soo xirooda dakhli, waxaa gaaray adeegii dawliga ahaa. Sidoo kaleeto waxaa la sameeyey shuruucdii ay ku shaqayn lahayd wasaaraddu nooc kasta ay tahay. Waxay wasaaraddu markaan imaanayna wax gaadiid ah ama badda maraha ama biriga maraha haba yaraatee ma ayan lahayn. Hadda wasaaraddu waxay leedahay gaadiid biri oo ka kooban afar xaajiyadood Hilux ah, madaxda wasaaraddu saddex ka mida wadato, midna ay shaqaaluhu ay ku shaqeeyaan, shaqaalaha lagu qaado. Waxay leedahay gaadiid badda ah oo sida agaasimuhu guud sheegay waxay yihiin afar xabo oo ay wasaaraddu ku shaqeyso iyo laba laash oo loogu talagalay tababarka kalluumaysatada oo hadda Ayl iyo Tooxin la kala geeyey, iyo siximad loogu talagalay haddii wax ka dhacaan Boosaaso gurmadka degdega iyo badbaadinta. Intaas oo gaadiid ah waxay yimaadeen wasaaradda intaanu joognay. Wasaaradda xafiisyada dib loo hagaajiyey. Waxaa la sameeyey xafiiskan Boosaaso oo ahaa xafiisaan markii horeeto qalabaysnayn ayaa la qalabeeyey. Waxaa laga dhisay Gaalkacyo, isaga laga dhisay xafiisyo. Waxaa laga sameeyey suuqyo cusub hadda, sida agaasimuhu sheegay. Awalna 12 suuq warshadood baa ku olaa xeebaha, oo kuwaasna waxaa la geliyey in dib loo kiciyo oo hadda ay gabagaba yihiin, sida Garacad, Ayl ay shaqeyso, meesha la yidhahdo Baargaal iyo Tooxinna ay shaqeeyaan, kuwa kalena hadda gacanta iyo Bayla, kuwa kalena la rabo in dhawaan ay shaqeeyaan. Sidoo kale Laasqoray kusoo biiri doonta, Qardhaho iyaduna dhawaan hawada insha Allah shaqo bilaabi doonta, Garowe oo iyaduna suuqii uu dhisan yahay, Boosaaso suuqeedii iyo jatigeedii oo la wareejiya shaqeeyo. Waxaas oo horumara waxay wasaaraddu gaartay intii aanu joognay. Ilaahay bay ka ahaatay in guushaas aanu uga tagno dadkii dalka aanu qaban intaanu shaqada joognay. Dakhligii waad arkayseen, wasaaradda berigaanu nimi 2013 waxay soo xiraysay $61,000. Maantana waxay maraysaa lacagtii agaasimaha guud sheegayey oo ku dhow $5 milyan, 4,500,000 iyo jajab baa raacayay, 600 bay ku dhoweyd. Wuxuu kordhay garaafkii, waxaa la oran karaa boqolkiiba in ku dhow 60. 2017, 2016 wuxuu kordhay 57, 2017, 2018 weli dhex baa lagaga jiraa. Waxaanu rajaynaynaa inuu kordho boqolkiiba in ka badan inuu kordho dilay ku ran yahay intaa lacag ka badan. Marka waxaasoo horumar waxay wasaaraddu gaartay intii aanu shaqada haynay. Shaqadaas dadaal dheer aan la soo galnay. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso intaasoo waxqabadii wasaaradda dadkii soo qabtay. Madaxda kaliya ma ahayn, waxaa ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda oo inta ugu badan lahaa, howlwadeenada kala duwanaa. Allah u naxariistay Wasiir Biindhe oo dhintay oo wax badan nala soo qabtay wasaaraddan, aabe u ahaa. Halkan uga tacsiyeynayo, Ilaahay bisha Ramadaan fadligeeda iyo bishan Shacbaanba inuu ugu naxariisto, ku cafiyo.
Annaga naga dhiga kuwa uga daba naxariisto, aan gadaashii hallaabin. Haddana Wasiir Cabdirashiid iyo madaxda kaleeto aan uga tegayno, waxaanu aaminsanahay inay gaarsiin doonaan in meeshaas meel ka sarreysa oo dadka iyo dalkuba ay ku faani karaaneen. Waxaa la sameeyey xirmaynta kalluunka dabargo'aya sida aragoostada iyo indhabuurka oo loo sameeyey xirme xilliyeed si loo kontaroolo khayraadkaas sbiiska yar. Sidoo kaleeto waxaa la sameeyey ilaalin noolaha dhammaanaya sida qubada oo kaleeto. Waxaa la isku hawlay sida loo beeri lahaa mangroofka iyo waxaa la yidhaahdo shawrada oo kalluun ku dhalo oo dhulka badda cas ku badan, sida meesha la yidhahdo Dhalcaan iyo Laasqoray, Qandala iyo Calule iyo Xaabo, meelahaas oo ah meelo aad muhiim ugu ah kalluunku waqtiga kalluunku dhalayo ugxaanta dhigto. Waxaa laga sameeyey wadooyin iyo river tracks dhul ay galaan sida Ayl oo kaleeto wasaaraddu intaanu joognay. Waxaan kusoo koobi karo halkan xilwareejinta ma ahan, laakiin waxaan rabaa insha Allah wixii haylaadahoo muuqanaya inaan gaarsiiyo. Saan sheegay, wasaaraddu intaasoo intaan shaqada joogno waxaa la sameeyey in la sameeyo shaqaale kala duwan loo diro dalka dibaddiisa oo la tababaro, iyagoo lasoo barayey ilaalinta khayraadka kalluumaysiga, ilaalinta sida gaadiidka baddeena soo gala qalab lagula socdoho VSF la yidhahdo si lagu kontarooli lahaa, in la ilaaliyo hygiene-ka iyo caafimaad qabka si loo helo tayo iyo quality kalluun leh oo tayo iyo caafimaad qaba dalka uga dhoofo. Waxaasoo hawlii waxay qabatay wasaaraddu intaanu joognay. Haddana insha Allah waxaan rajeynaya inay meeshii ka sii wado. Kasoo qaybgalayaasha iyo inta noo timin waxaan leeyahay ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa in aan sameeyo xil wareejintii, ku wareejiyo wasiirka wasaaradda oo wixii anigu aan gacanta ku hayay shakhsi ahaan, sida gaarigii aan gacanta ku hayay iyo xafiiskii aan ku shaqaynayey inta waxaan rabaa inaan wasiirka wasaaradda ku wareejiyo, hortiina aan kaga wareejiyo si aan loogu sii shaqeeyo shaqadii dowladda.
Waxaanu ahayn agaasimayaashii ka shaqaynaya wasaaradda kalluumaysiga. Muddo dheer baan ka shaqaynaynay. Weliba wasaaraddu iyada iyo wasaaradda dekeduhu isku hal wasaarada. Haddii la kala gooyeyna wasaaraddu maalin beheer bay soo maraysay. Waxaan aaminsanahay saa u dhegaysanayseen waxqabadkii wasaaradda inay tahay heerka ugu fiicnaa maanta ay marayso, hadday tahay dhammaan shaqooyinka ka socda degmooyinka xeebaha oo shaqadii dowladdu wada gaadhay, hadday tahay isbeddelka shaqaalaha lagu sameeyey, hadday tahay kobaca iyo dhaqaalaha, hadday tahay wada shaqaynta oo wasaaraddu ay ku shaqaynaysay markii annagu aan joognay si team work-ga. Waxaan leeyahay marka dhammaan waxaan mahad u celinaynaa dadkii nala soo shaqeeyey oo horumarkaa iyo waxqabadkaa nagala soo shaqeeyey. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa oo dhiiri gelinayaa shaqaalihii wasaaradda kalluumaysiga oo iyaga ruuxadooda lafdhabar u ahaa shaqadaa badan oo aad maqasheen. Waxaan leeyahay meeshii ka sii wada, dadaalna sameeya. Wasaaradda muraayad idinka u ah, weliba si gaar ah shaqaalaha degmooyinka iyo gobollada fogfog ka shaqeeya. Waxa weeye dowladda oo dhan bay matalaan, gaar ahaan haddii laga soo haran wasaaradda kalluumaysiga iyagaa matala. Waxaan leenahay shaqo hufan baanu ka doonaynaa, shaqo hufan baanu inkula dardaarmaynaa. Madaxdu haddee policy-gii iyo hawshii bay inay hayaan, laakiin cidda la rabo oo technicalka wadda shaqaalaha hoose weeye. Taas sidaasaan kula dardaarmaynaa. Madaxda naga dambaysa waxaan iyadana kula dardaarmaynaa, wasaaraddu wada shaqayn team work-ga bay ahayd. Waxaa laydinka doonayaa sidii loo wada shaqayn jiray oo calool fayoobay oo talada laysugu keeni jiray oo markaa tii laysla garto laysku raaci jiray in looga wada shaqeeyo. Inayaan inagu kuma aynaan caanbixin sida wasaaradaha qeybtooda agaasimo guud iyo wasiir is haysta iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud is haysta iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir is haysta iyo wasaaraddeenu waxay ka ahay waa ka hufnayd wasaaradda kalluumaysiga. Waxaana aaminsanahay inay ahayd wasaaradda keliya oo aan dacwadeedu weli arrimaha gaarin. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa madaxdii markaa nagu hogaaminaysay, ama ha noqdo Allaha u naxariistay wasiirkii hore Master Binde ama wasiirka hadda jooga Cabdirashiid oo isaguna qorshahaas qeybtiisa ka qaatay. Waxaan leeyahay marka madaxa naga dambaysa team work ha lagu wada shaqeeyo.
Waa sida keliya oo la isugu caloolfayaaman karo, shaqada lagu horumarin karo. Waxaa horumar oo laydinka sheekeeyey oo hortiina maanta lagu akhriyayna waxaa lagu gaaray midnimo iyo wada socod baan ku gaaray. Waxaan leeyahay cafi iyo masaamax dhammaan intii ama af ama adin aanu isugu nimi ama shaqaha isugu ama si kale aanu isugu nimaano. Cafi masaamax baan leeyahay, idinkuna iyo cafiya. Waxaan u malinayaa arrintaydu intaasaan kusoo koobayaa, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ku-xigeenka xilka ka tegey, wasiir ku-xigeenka dekedaha, wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo ah duqi magaalada ku-xigeenkiisa, agaasimihii guud, agaasimaha maamulka, xildhibaanka kale meh, wasiir ku-xigeen hore oo halka fadhiya, wasiir ku-xigeen kale oo kalluumaysiga, shaqaalaha wasaaradda, bahda saxaafadda, dhammaanteen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa laba qodob inaan idhaahdo. Qodob wasaaradda aan muxuu ahde erey ka idhaahdo. Ka maamul gobol ahaan wasaaraddan waxaan u hayay ammaan wasaarad loo hayo oo Puntland ah tan koowaad. Xilligii Cabdirashiid weli waxba nama kala gaarin, laakiin xilligii Biindho, Allah u naxariisto, Ilaahay muxuu ahde jannadii firdowsa ha geeyo, wasaaraddaas waxay nagala shaqaysay amniga. Waxyaalahay nagala shaqaysay waxaa ahayd gaadiid fara badan bay lahayd, waxayna siiyeen tiro gaadiida. Masalan markii aan xilka iigu horreysay, labada bilood oo ugu horreysay, baabuurtii aanu gobolka wadanay waxaa lahayd wasaaraddan. Teeram kale oo laysgalana gaadiidkiina wasaaraddii ciddii wax haysata unbaa wax qaban karta oo cid kale wax tari karta. Marka maadaamay gaadiid iyo haysteen, runtii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka hore labadaba iyo shaqaalihii muxuu ahday wasaaradda, taa aad baan muxuu ahayde aad baan ugu mahadcelinaya shaqadii badnayd ee dalka iyo dadka ay muxuu ahayde ka qabteen oo ku saabsanayd amniga. Taa in markaan aan idhaahdo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalihii halka muxuu ahayde la ruqseeyey, waxaan leeyahay mar waa xilku waa meerto. Waxay ahayd oo runtii maamul ahaanna aan odhan lahaa, waxay ahayd inaad saaki sidaan xilka u wareejisaan oo markaa kabacdi aada hadashaan, laakiin hadalkii baa nagu soo horreeyeyoo xil wareejintii baa nagu dambeysay, iyana maamulka ma waafaqsana. Waxay la tahay iminkaa xor waxaa u tihiin inaa haddaad muxuu ahde wax tirsanaysaan aad sifo sharciga aada madhaan oo muxuu ahde shuruucda Puntland u taalla. Qofku waa la tuhmi karaa, waxbaa lagu sheegi karaa, waa inuu caddeeyaa muxuu ahde beri iska dhigaa. Procedure buuna maraya. Procedureku ma aha idaacadaha, procedureku ma aha in muxuu ahde warbaahinta ay muxuu ahayde dowladnimadu ma aha. Runtii case baa iminka taagan, idaacadihiina waxay keeneen case kale oo Puntland oo dhan khatar ku ah. Cid baa tilmaanteen, cid kaleoo private oo aan shaqaba ku lahayn waxaa kan baa muxuu ahde inay wixii ka shaqayseen aad tilmaanteen. Shaki badan baa markaa dowladda iyo dadkaba ku jira in dukumenti kale uu bannaanka yaallo, taana adinkaa sababay. Kolley iyo kolley mowqif baa laga qaadanaya, laakiin iminka ayaad waxaad muxuu ahayde xor u tihiin inaad procedure caadiya oo baalka aad martaan. Gabax Cabduqaadir, agaasimaha guud, shaqaalaha wasaaradda, runtii waxaan qabaa muxuu ahayde wasaaradda meelo badan baanu isku aragnaa, gobolka ugu ballaaran baan joogaa, meelo badanoo muxuu ahayde wasaaraddu ka shaqayso oo badanna way jiraan oo runtii aan markhaanti Ilaahay ka ahay, iyo meelo badanoo muxuu ahayde shaqadoodu ay ka socoto. Sacaatul wasiir, waxay la tahay dee iminka wasiir iyo wasiir ku-xigeen bada isu ah. Beriga xilwareejinta haddaan idhi gacantaana laaban, reer bariga haddaanu nahay de gacantii muxuu ahayde weli way laaban tahay. Maaha Gabax keliya maaha waxaa gacantu laaban tahay iyo afartan shaqaale wasaaradoo dhan baan berigana tilmaamay, hadda welina way laaban tahay baan ku leeyahay. Marka hoosu dhaadhac, hoosu daadeg. Intaasaan ula asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirada, barasaabka, maayirka, shaqaalaha wasaaradda, saxaafadda, dhammaan wayna salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaynu isugu nimid xil wareejintii ay halkan aynu ku qabannay oo wasiir ku-xigeenka Mr Maxamuud Gabax Iyo agaasimaha guud DG-ga Cali, insha Allahu Cabdulqaadir iyo ninka la yidhaahdo Balcad. Afartaa oday baa maanta halkaan aan isugu nimid. Handover baa la sameeyey ama xil wareejin, si hufan oo qurux badan bay u wareejiyeen xilkii ay hayeen. Insha Allahu, adduunku maanta ma aha gelin, gelinbana sin buu dhigtaa, gelinba sin buu dhigtaa, gelinba waa cayn. Adduunku maanta ma aha. Insha Allahu, saaxiibadaya nala shaqeeyaad ahaydeen, errors-kii qaladku waa iska dhacaan, waa la saxaa, waxbaa hadda correction waa la sameeyaa. Waynu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay hana inin raacda hana nagu harto, inagu saaxiib baynu nahay. Reexa markaa yidhahda weji is yaqaan xayeesi waaye. Meeshaynu isku aragno yaan lays ilaawin. Waxaa soo haray haddii haatan xoogaa feer Sacuudi iyo jilib laysu qariyey, waa lays masaabaxay. Haddaadna masaabaxdeen, annagana wayna masaabaxn. Cafaa liya masaabax. Hortiina khayr Allaha dhiga. Saaxiibadayaa tihiin, waa nala joogaysaa, waa wada xiriiraynaa, waa wada noolnahay, dad ahal oo walaalaynu nahay. Maanta shaqaan isugu nimid, berrina waa isugu imaanayna insha Allah. Idinkana saasaan idin leenahay. Guddoomiyaha gobolka waa runtii dhado, wuxuu yidhi dad ani runtaan dheerahay moogta. Waxaan is leeyahay wuxuu aad ula caatooda isha bini aadanka maalin walba ku dhacda. Hadal caddaanta badan lama rabo, waxaa la rabaa marmar reserve baa la yeeshaa. Waa runtii xil wareejintii hore markii xilka la igu wareejinayay, wuxuu annaga reer bari ah faraa noo laabane ogow. Ilaa maalintii maskaxdayda ku jirta farta laaban maxay tahay? Waxaa la rabaa inuu yahay fartii waa baxday, maanta wuxuu waa sii laaban tahay. Hawl inoo taal waay fartaa laaban haddana in la goobo sooma. Marka guddoomiye waa mahadsan tahay. Waxaan u qaadanayaa shalana waa laabnayd, berrina waa laaban tahay, beri dambena waa laabnaan doontaa. Ilaa qiyaamaha fartu inay laabnaan doonto aan u daynaynaa, anna dabagalkeeda oo iska daynaya, waayo far mar walba iska laaban. Waxaa kaloo la yidhi reer bari dhab ahaan aniga Boosaaso 1998, 1998-dii baan garoonkan ka soo degay. Noloshayda anu aan Boosaaso arag. Dalku inuu ballaaran yahay saa ku ogaanaysa. Dad baana soo dhoweeyey aada u karaamo badan. Waa xasuustaa dhallinyaro gabdhiya wiilal isugu jiray ahaayeen oo uniform wata. Garoonku sidaan caalamiga ma ahayn, aaduu u dayacnaa. Biyay nagula soo yaaceen. Biyihii waa ka baday, macaan ma aha, xareed qabow oo fiican maaha. Wax ay yihiinaan garan waayo, wax naloo siiyana waa garan waayo, markee biyo caadiya ma aha. Waa u yeeran, waxaan idhi, biyahan maxay yihiin? Bowa Fardowsay igu yidhaahdeen. Anoo aan fahmin baan gaari ka raacay. Markaan Gaalkacyo tegey baa la ii sheegay bowa Fardowsta. Markii xaggaan Naciim ugu tegey, halkan Fardows inay ahay, Saxarlaan xagga ugu tegey. Markaasaan gartay Fardowskii dhallinyaradu isiisay inay warshad kale ahaayeen. Horta dalku sidaasuu ah. Waynu isugu nimid maanta, taaka taakaan ku jiraa. Alxamdulilah, waa ku faraxsanna. Soomaaliya way burburtay, way kala tagtay, asfalu daraja u noqotay, gobol gobol ah loo kala baxay. Da'daas koonfuraan ku le'ekaaday. Waxaa lama huraan noqotay inaan gurigii hooyo dib insha Allah u soo aado. Marka xil wareejintu si fiican bay u dhacday. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sida hufan oo quruxda badan oo fahmadu ku jirto oo xil wareejintu ay u dhacday, saaxiibadayana ay u soo jeediyeen, saaxiibadooda kalena ay ugu wareejiyeen. Insha Allah dardaarankiina ma ilaawi doono. Meeshii aad wax keenteenna waa laga sii wadi doonaa insha Allaahu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Dadka kulli shaquu leeyahay. Barasaabka waa soo afduubnay, wasiir ku-xigeenka duqa waa soo afduubnay, Siciido ku-xigeenka waa soo afduubnay, wasiirka waa soo afduubnay. Mid walba asagoo jeegada lafta ka dhigaya baa idhi, saaxiibaynune maanta ha naloo maaliyo, ha nagala qayb galo bahasha. Inaan marka halka ku hayno waa dhib. Mudanayaasha waa u mahad celinayaa xilwareejinta insha Allaahu sidaasay inoo ahaanaysaa. Wayniin mahad celinaynaa sida hufan oo aad xilkii u wareejiseen. Biyo gurayna ma noqon mayno, saaxiibbaynu nahay, dalkaynu wada leenahay, waa wada joogaynaa.
Insha Allah laa takhaaf, nina iyo caloosha iska xumayn. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna maanta xil wareejintu halkaas inoo ku ekaanaysa. Waa mahadsantihiin.